Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska waaweyn ayaana ku eegi doonaa kulamadii habeenkii xalaa la ciyaaray isreebka Yuroga, kuwa caawa la ciyaari doona, sheekooyinka ugu dambeeya sportska dhanka xantan waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aan ka hormarno kulamada habeenkii xalaa la ciyaaray, Cristiano Ronaldo ayaa weli wacadhareynaya xulkiisa. 5 gool iyo 0 ayayna Bosnia ayay kaga adkaadeen xulka qaranka Portugal, taasoo Ronaldo habeenkii xalaha laba gool shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii shanaad iyo daqiiqadii 22aad. Bruno Fernandes ayaana saddexaystay 25 daqiiqo, Joao Cancelo 32 daqiiqo, Joao Felixna 41 daqiiqo. Marka qeybtii hore ciyaarta ayayba ku kala baxeenoo 5 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Portugal hore ayuuba usoo baxay, wuuna xaqiijistay booskiisa, laakiin 100% ayuuna ku soo baxay gruubka. Sideeda kulan oo ciyaaray dhammaan wuu wada guuleystay. 32 gool ayay dhaliyeen, laba gool oo keliya ayaana laga dhaliyey, taasoo ay ka dhigan tahay 24 dhibcood in ay gruubka 100% record ay kusoo baxeen. Waa xulka keliya sidaas sameeyey. Marka way soo guuleysteen, halka Slovakia iyagana ay soo baxeen, laakiin qaranka Portugal sidaas ayayna kusoo baxeen. Ronaldona ninkani lama celin karo ayuuna noqday. 5 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Dhanka kale, Netherland ayaa 1 gool iyo 0 kaga adkaadeen xulka Gariiga, ciyaar aad u adkeyd. Virgil van Dijk ayaana 93 daqiiqa xilliga dhimashada ama dhammaadka ayuuna u dhaliyey Virgil van Dijk, halka Rose ay qaateen Boyet xidiga lagu magacaabo 98 daqiiqo. Griigana waa laga adkaaday, Hollandna way ay guuleysteen xulka qaranka Holland, kaasoo oo natiijada siiyey xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xulka Netherland u ciyaara ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Taasi maxay ka dhigan tahay? Gruubkani ilaa iyo hadda xulka Netherland kulan baaqi ayay haystaan. Marka Faransiiska ayay u badan tahay inuu soo bixi karo. Gariiga iyo xulka Netherland isku dhibco waaye, iyaga ayaa weli tartamayo. Gariiga hal kulan ayaa u dhiman, halka Netherland laba kulan ay u hartay. Marka gruubkaasi weli Netherland ma aysan soo bixin, laakiin xulka Faransiiska ayaana 100% xulkaasi ayaana u dhow in uu soo baxo. Marka kulamadii waaweynaa la ciyaaray ayayna kuwaas ahaayeen, laakiin kulan kale waxaa jiray xulka Belgium oo habeenkii xalaa ciyaar 1-1 ay ahayd, laakiin rabshado ayaa ka dhaceen. Taageerayaasha Sweden laba ka mid ah ayaana lagu dilay. Marka xaalad attack halis badan ayaana ciyaarta ee gashay ee garoonka banaankiisa. Marka dad laba qofood ayaa lagu dilay, mid tagsiilahana waa lagu dhaawacay. Marka ciyaartaasi waa la hakiyey. Xulkan Sweden iyo Belgium ciyaartana waa lagu kala tegey, mana laisku soo laaban xilligii nasiishada. Marka ciyaartaasi ayaana dhibaatadaas ka jirtay, ciyaartaasna way ee baaqatay. Xilliga la dheeli doono gadaal ayaa laga soo sheegi doonaa, laakiin arrimo halis darteeda ayaana loo baajiyay ciyaartaasi. Kulamada caawa la ciyaari doona, big matchka England iyo Italia ayaa ah kulanka uga weyn. 9:45 ayayna ciyaari doonaan. Haddii England guuleysato way soo baxayn, haddii Italia guuleysataana gruupka weli waa furan yahay. Inter ayayna isku dhibco, xulka England ayayna isku dhibco noqon doonaan. Marka kulan big match ayaana la ciyaari doonaa, halka Ukraine iyo Malta ay wada ciyaari doonaan. Gruupkani aad buu adeeg. Ukraine iyadana fursad ayay haysataa inay usoo bixi karto weli. Denmarkna waa ciyaari doonta. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka sportska ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Sir Jim oo kooxda kubadda cagta Manchester United la wareegayo waqtiyada soo socda, waxaa la sheegaya ninkani in uu dib ugu soo celiyo farxadda garoonka Old Trafford taageerayaasha Manchester United. Taageerayaasha Manchester United aad bay ugu dhibaatoodeen, way naceen qoyska Glazer family oo iibsadeen 2005-tii. Hadda waxay doonayeen in gebi ahaanba qoyskani ee iskaga baxaanbo. Haddii Sir Jim gebi ahaan uu iibsan lahaa, way ku qanci lahaayeen weli, laakiin qoyska ayaa Manchester United 75% sii lahaan doona. Laakiin ninka Ratcliffe wuxuu leeyahay albaabkii aan kasoo gala weeye, si tartiib tartiib ayaana kooxda uu usoo dhexgali doonaa ayuuna. Laakiin 25% ninkan uu iibsaday kooxda awoodeeda dhanka sportska ayuuna ninkaani qaatay, sida la sheegayo, haddii uu heshiiskani uu dhammaado. Marka farxadda Old Trafford ayuuna dib ugu soo celin doonaa. Waxaana la sheegayaa.
Xidiga Kylian Mbappe in uu doonayo in kooxda Manchester United uu keeno, suuqgal weyn ayuu u sameyn doonaa. Marka waxyaabo fara badan ayuuna ka xalin doonaa ayaana leeyahay ninka lagu magacaabo Sir Jim. Wayna arki doonaa Kylian Mbappe Manchester haddii ay qaado doonto iyo haddii kale, laakiin ninkani taageeraas Manchester wuxuu leeyahay niyadda ayuuna u qaboojinaya. Wuxuu leeyahay kooxda horumarkeeda aniga ayaan ka shaqey doona, ayuuna leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Ninka lagu magacaabo Sheikh Jassim oo Manchester United oo ninkani waayi, waxaa la sheegayaa in hadda markaani ee u dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Spurs in uu gata ayaana laga yaabaa, iyadoo Spurs maalmo ka hor oo suuq maalmo ka hor la leeyahay Spurs waa la iibinaya. Markaana ninkan wuxuu u weecan karaa ayaana leeyahay lacagtiisa lacag ka yar inuu ku iibsan karo kooxda kubadda cagta ee Tottenham, laakiin waa wararka xanta hadda la sheegayo maadaama Manchester United uu ku guul daraystay. The Mirror ayaana soo qorayso. Markay sheeke intaasi marayso, waxaa la leeyahay Sheikh Jasimow, Manchester United ee dhibaato ayay ku geysteen. Manchester United inay kaa iibiyaan muddo ayayna kugu soo daaliyeen, waa kaa iibinaya, waxyaabo lamid ayay ku dhaheen. Bal Manchester United ka aargudo ee Liverpool u weeco, Liverpool iibso. Ninka lagu magacaabo Mike Keane oo Daily Mail u shaqeeya ayaana sidaas leh. Ninkani haddii aad doonaysa inaad Manchester United ka aargudato, Liverpool iibso oo kooxda Liverpool FSG waad ka iibsan kartaayo lacagtaada meeshaas geyso, ka iibso ayaana leeyahay Sheekh Jaasim. Taasi ma dhici kartaa haddii Liverpool oo ninkan u weecdo inuu iibsado Manchester United? Xaaladda soo kuma xumaanaysa? Marka taageer Liverpool iyo taageer Manchester, bal fikirkiina ka dhiibta. Ninkani Mike Keane wuxuu leeyahay ka aargudo Manchester United, Liverpool u weeco, Liverpool iibsa ayaa leeyahay. Haddaba ninkan lacag kuma yar, wuu iibsan karaa Liverpool, laakiin Liverpool hadda uma badno koox la iibsan karo. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ayay suuqa taalay Liverpool, haddana Liverpool gebi ahaanba suuq waa laga qaaday. Marka tani ma dhici kartaa? Taageer Liverpool haddii aad tihiin, bal commentigiina kusoo qorta, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale waxaa la leeyahay in ka badan 40 ciyaartooy ayaana loogu shakisan yahay gudaha Talyaaniga in ay fadeexada dhanka khamaarka ah ee weli harayn karta gudaha Talyaaniga. 40 ciyaartooy ayaa hadda loogu shakisan yahay, baaritaan ayaana lagu sameyn doonaa. Labada ciyaaryahan Ingiriiska hadda u ciyaara kooxooda Zaniolo iyo Tonelli iyo Nicolo Zaniolo ayaana ganaax garka loo gelin doonaa, isigoo ninka Tonelli oo qirtay ninkaana waa loo qafimay, laakiin Zaniolo ilaa hadda muusan qirinin ayaana leeyahay. Marka 40 ciyaartooy kale ayaana baaritaan lagu sameyn doonaa. Marka fadeexada horyaalka Talyaaniga ayayna dhibaato ku noqon doontaa horyaalka Talyaaniga sumcadiisa oo had kor usii kacayso haddii fadeexadan kusoo baxdo. 40 ciyaartooy ma yara koley, xaaladan aad bay u cakiran tahay. Daily Mail ayaana soo qortay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Roma Jose Mourinho ayaa la filaya inuu iskaga taga dhammaadka xilli ciyaareedka markuu qandaraaskiisa uu dhammaado. Ninkani wadahadalada qandaraas kordhinta kooxda Roma waa la hakiyey. Marka ninkan qandaraaskiisa ayuu dhammaysan doonaa xagaagan, wuu iskaga tegi doonaa, isigoo dhankani Sacuudi Carabiya ninkan lala xiriirina. Sky Sport Italia iyo Football Italia ayaana soo xiganayna. Dhanka kale transferka, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa bartilmaameysanaysa 23 jirka kooxda Crystal Palace iyo difaaca England Marc Guehi, iyadoo Manchester United difaac suuqa baadagoob ay ugu jirto, waxayna doonaysaa in ay kooxdeeda difaac ay kusoo darsato. Xidigani Crystal Palace oo ciyaar ayaana lala xiriirnaa. Kooxo fara badan Premier League ayaana doonaya, xilli Chelsea xitaa ay doonayso, laakiin Manchester United xidigani ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto. Football Standard ayaana soo qorayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa xiiseynayso inay la soo siixato weeryahanka Aston Villa Ollie Watkins bisha January, ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Gunners in ay weeryahankani kusoo darsadaan. Mikel Arteta ayaa ishku hayay inuu xoojiyo dhanka weerarka kooxdiisa, iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay u dhaqaaqayaan xidigani soo xirgelintiisa bisha January si kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ugu dagaalamaan horyaalka Premier League. Ninkani dhaliyay toddobada gool, afar goolna caawiyay xilli ciyaareedkani oo ninkani oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta Aston Villa ayay ilgaar ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Fichajes ayaana soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa sii wadi doonto in ay la soo saxiixan doonto 28 jirka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Spurs iyo Tottenham, kaasoo lagu qiimeeyay 30 milyan oo euro, xilli kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee xiiseynayso, sida Gazzetta Sportivo ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ilgaar ku hayaan iyo macalinkooda Jurgen Klopp xidiga da'yarka u ciyaara kooxda kubadda cagta Schalke 04 Odsonne Edouard, xidiga lagu magacaabo. Ciyaaryahankani ayaana kooxaha fara badan qaaradda Yurub baadigoob ugu jira, laakiin qandaraaskiisa xagaaga 2024 ayaana xidigan la burburin karaa sida la sheegayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana doonaysa inay xidigani gacanta kusoo dhigaan, sida Florian Clattenburg gudaha Jarmalka wax ka qoro Asiga ayaana soo qoray. Dhanka kooxaha Manchester City iyo kooxda West Ham ayaa kula dagaalamaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ian Maatsen, kaasoo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xilli kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay doonaysa xiddigan inay sii ceshato, laakiin dhammaadka xagaagan ayuuna qandaraaskiisa ku egyahay. Manchester City, West Ham waxayna diyaar u yihiin inay kula dagaalamaan Barcelona xiddigani xagaaga dambe, sida TEAMtalk ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa qorsheynaysa markan inay u dhaqaaqdo saxiixa weeryahanka kooxda Chelsea Armando Broja qaab amaha bisha Janaay ayayna doonaysaa. Marka xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo dhawaan dhaawac ka soo kacay ayayna xidigani amaah ku doonaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan bisha January, sida Gazzetta dello Sport iyo Fichajes ay soo warinayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iibsan Endrick ayaana la filayaa in ninkan uu yimaado bisha July soo socota ama xagaaga dambe, kaasoo kooxda kubadda cagta Madrid hore u iibsatay kusoo biiri doono. Waxaana ninkani loo baneeyey ama loo dhigayba lambarka 9aad kooxda kubadda cagta Real Madrid, xilli la sheegaya Kylian Mbappe in loo dhiibi karo, laakiin hadda waxaa la sheegaya ninkani inuu qaadan doono lambarka 9aad kooxda kubadda cagta Real Madrid markii uu yimaado bisha July, sida shabakada AS ay soo daabacayso. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Jude Bellingham ayaa saameyn weyn ku yeeshay markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markii loo eego xilligiisa bilaabashada, Cristiano Ronaldo ayayna isku mid yihiin. 10 gool 10 kulan Ronaldo ayaa sameeyey, Bellingham oo qadhax ah ayaa hadda sidaas sameeyey. Xidigan qadka dhexe ayaana ka fiican Mbappe iyo Haaland xil ciyaareedkan, labadooda ayaana ninkani ka sarmaray. Mid ka mid ah xidiga ugu fiican dunida ayuuna noqon karaa ayaana leeyahay Jude Bellingham haddii uu si joogta ah bandhigiisa ninkan uu sii wado. Marka Bellingham sanadkani waa wacdareynaya, isigoo lacago fara badan Madrid ay kusoo qaaday, haddana kama muuqato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Mikel Arteta ayaa warbixin ku saabsan dhanka dhaawac xidiga Thomas Partey ka helay macalinka Ghana Chris Hughton. 30 jirkaani ayaana si tartiib tartiib ugu soo laabanaya taamahaanshiisa. Kulankii Sabtiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana xidigani shaki la gelinaya, maadaama xidigani dhaawac cusub uu kusoo baxay ee kooxda kubadda cagta Arsenal, isigoo ee qaybtii nasashada ciyaarta xulka Ghana ee ciyaaraysay ninkani lagu soo bedelay. Inkastoo macalinka Ghana uu leeyahay ninkan wax halis ah ma soo gaarin, laakiin Arsenal dhibaato ayay ku noqonaysaa kulanka Chelsea ee la ciyaarayso kooxda Arsenal maqnaanshaha Thomas Partey, sida Express ay soo daabacayso. Thiago Silva ayaana ka dhawaajiyey in uu ku laaban doono wadankiisa Brazil kooxdiisa Fluminense marka uu dhammaado qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea xagaaga soo socda. Ninkani markaa xagaagan ayuu Chelsea ka tegi doonaa, maadaama qandaraaskiisa oo idlaan doono, kooxdiisii hore ayuuna ku biiri doonaa, sida shabakada Football Transfer ee soo qorayso. Dhanka kale waxaa la leeyahay 2023da Cristiano Ronaldo oo 38 jir ah ayaa wax inaba akhliga geli karin ayuuna kubadda cagta ka wadaa. Waxaa la leeyahay 40 gool 43 kulan 8 caawin, Ronaldo keliya ayaa sidaas sameeyey. Ninkani marka xul iyo koox ayaana laga hadlaya, 40 gool xitaa ciyaartooyda ka da'yar ayuuna ninkani ka sarmar. Marka Ronaldo ninkani weliga ha ka shakinin, Ronaldo waa goodka kubadda cagta si Lionel Messi. Marka Ronaldo waxaa la leeyahay 40 gool, nin 38 jir ah in uu la tartamo xidiga 20 ilaa 23 jir ah sida Haaland oo 39 gool uu dhaliyey iyo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo 35 gool dhaliyey ayuuna ninkani ka badan yahay ayaa leeyahay. Marka Ronaldo caadi maahan, 40 gool 43 kulan ayuuna ninkani ciyaaray, 8 caawin oo uu sameeyey. Ronaldo keliya ayaana sidaas sameeyey, xul iyo walaa koox. Marka Ronaldo caadi maaha, waa goodka kubadda cagta, sida shabakada ESPN ay soo daabicayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, Sir Jim Ratcliffe ayaana shaqadiisa ugu horeysa Manchester United la sheegayaa in uu nadiifin doono ee dhanka ama uu bilaabi doono dhanka suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sanado badan oo Manchester United uu ku dhibaatoonaysa qaabka suuqgalka loo sameeyo ciyaartooyda aanan kooxda Manchester u baahnayn waxyaabo kasto, ninkan awoodda dhanka sports ayaana loo gacan geli doonaa Sir Jim. Marka waxaa la sheegayaa in uu ka caawin doono Manchester United in uu ka nadiifiyo qaska iyo waxyaabaha dhanka suuqa kala iibsiga Manchester loo galayo. Waxay agaasim cusub ayuu keensan doonaa, Manchester wuu dhisi doonaa ayaana la leeyahay ninka lagu magacaabo Sir Jim, maadaama 25% uu ku yeelan doono. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.